Waxaa beegsi gaar ah lagu hayaa saraakiisha iyo ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo dhammaantood uu Mahad Salaad u haliilayo in uu dhammaantoodba uu qudha ka wada jiro. Waxaana dhalinyaradaas uu u beegsanayaa in ay cadaadiyeen waqtigii uu dibadjoogga ka ahaa siyaasadda dowladdii tan ka horreysay, wuxuuna u ciishoonayaa oo ay ka go-an tahay xasuuqa ciidamada Haramcad. Dowladda iyo magaranaysaa madaxda ugu sarreysa dowladdana waa ay arkaysaa, wayna ku fiirsanaysaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada madaxweynaha waxay u gudbiyeen codsi ah in Mahad Salaad shaqadiisa uu fargeliyo madaxweynaha, islamarkaana dhibaatada uu ku wado ciidamada Haramcad uu qabto, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo dowladeed oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo aysan ahayn ciidamo uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muran siyaasadeed oo ka dhashay sababta ka dambeysa dilalkii isdabajoog ahaa ee loo geystay taliyayaasha ciidanka Haramcad. Maxaa ka jira in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay xidheen ciidanka Haramcad? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, kuna dishay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal ka dhacay deegaanka Basra iyo khasaaraha oo faahfaahsan. Ururka Shabaab oo qarxiyey ceelbiyoodyo, sidoo kalena afduubtay dad rayda. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Beledweyne iyo talayaashii NISA iyo booliiska looga yeedhay magaalada Muqdisho oo xabsiga loo taxaabay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo dhex dabaalanaya culaysyadii ugu weynaa abid kadib markii uu ku guuldaraystay muddo kororsigii maalmihii ugu dambeysayba la rajeynayey in uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu sheegay inuu haatan u weeciyey siyaasadiisa doorasho qof iyo coda. Arrintaasi oo gebi ahaanba ay ka hor imaadeen saamileyda siyaasadeed ee maamulka Puntland. Dhanka kalena, ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay dalbaday wadahadal shuruud la-aana, kaasi oo ay sheegeen inay la geliyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani horey waxaa u shaaciyey wadamo reer galbeeda, kuwaasi oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u dhexdhexaadin lahayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ururada argagixisada. Arrintan ayay wadamaha reer galbeedka uga gol leeyihiin in ay ururka Al-Shabaab xafiis oga sameeyaan wadanka Qatar, sidii horeyba xafiis halkaasi wadahadala loogu sameeyey ururkii Taalibaan ee haatan la wareegay talada wadanka Afghanistan. Dhanka kale, ururkani ayaa soo baxaysa warar la xidhiidha in gebi ahaanba uu kala jabay, maadaama afartii horjoogay ee ugu saameynta badnayd islamarkaana ugu dhagarta badnaa gebi ahaanba laga dilay isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay inuu shalay dagaal xoogan ku dhex maray ururka gudihiisa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kaleetona halkaasi waxaa idinka haynaa faahfaahin dheeraada iyo sidoo kaleeto weliba saraakiil sarsare oo ururkaasi laga dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kalena, maamulka deegaanka Canfarta ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Jabuuti, islamarkaana ku lahaayeen xadka qaybiya maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in Canfartu ay halkaasi ku dileen tiro ka tirsan ciidanka booliska ee wadanka Jabuuti. Horey waxaan ogeyn in deegaanka Canfarta ay weerare kala duwan oo gaadma ay ku qaadi jireen duldeegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysanayeen dadka rayidka ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Arrintan oo ay ka hadashay dowladda Jabuuti iyo sidoo kaleeto tiro ka mida ciidamadeeda oo laga waayey goobtii ay ku sugnaayeen ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdee. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo xasaasiya ayaan halkan inagula wadaagi doonaa barnaamijka. Hadday tahay markaadi kugu horreysay, si sheergare sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Daawadayaal, saad warkeena ku maqlayseenba, waxay xiisad xoogan ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaanba siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka Soomaaliya kadib dilalkii isdabajoogahaa ee loo geystay taliyayaasha ciidanka Haramcad. Shalayto waxaa la geeriyooday taliyihii bedelay taliya Farxaan, Allah u naxariistay, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad ayaa gebi ahaanba shalayto lagu dilay deegaanka Basra. Sidoo kaleeto waxaa sarkaalkaasi la dhintay in ka badan ilaa iyo afar sargaal oo kale, kuwaasi oo ayagana darajooyin kala duwan ku lahaa gudaha ciidanka Haramcad.
Murankan siyaasadeed ayaa daba jooga in tuhumo kala duwan ay kasoo baxayaan kiiska Allah naxariisto taliya Farxaan iyo weliba taliyihii ka dambeeyey oo asaguna la dilay shalay oo Jumco ahayd. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka Haramcad lagu hayaa beegsi iyo weliba in loo dhigo qaraxyo iyo weliba weeraro isdabajooga, kuwaasi oo lagu laynayo saraakiisha kala duwan ee ciidanka Haramcad. Maxay tahay sababta ka dambeysa in deegaanka Basra oo ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin aan loo qarxinaynin, islamarkaana loo qarxinayo taliyaasha iyo weliba saraakiisha ugu sarreyso ciidanka Haramcad? Dhanka kalena, qaar ka mid a siyaasiyiinta ay kubeesha ahaayeen labadii sargaal ee ugu sarreeyey ciidanka Haramcad ayaa su-aalo badan ka weydiinaya dadka ama siyaasiyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta ka dambeysa beegsiga ka dhanka halka beel iyo sidoo kaleeto in weliba ee taliyaasha ciidanka Haramcad gebi ahaanba la beegsanayo. Horey waxaan ogeyn in taliyaashan ay u dhibaateeyeen, sida la sheegay, taliye Mahad Salaad oo haatan ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana xilligii ololaha doorashada ay ku jireen isaga iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cabanayeen ciidanka Haramcad. Sidoo kaleeto horey waxaa uga cabtay ciidankan Haramcad dhammaanba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay Haramcad iyo weliba Gorgor ciidamada lagu tilmaamay bahalada inay yihiin kuwo arxanlaawayaala, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidankan oo ahaa badbaadiyaha iyo sidoo kaleeto ka hortagayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab, ummaduna ay in badan tabi doonto taliyaashii ku suntanaa halyeynimada, ayaa waxaa dhibaatooyin kala duwan ka sheeganayay siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga Damul Jadiid iyo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, warar soo baxayo iyo sidoo kaleeto codad sira oo aanu helay ayaa muujinaya in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu bilaabay beegsi ka dhana saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Haramcad, islamarkaana waxaa la sheegay in assassinationkii lagu dilay taliya Farxaan Qaroole iyo weliba taliyihii ka dambeeyey inay ahaayeen kuwo meesha ka saaraya in gebi ahaanba ciidamadaasi ay ku maqan yihiin gacanta ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya, taliye Odawaah, ayaa sheegay in aan marnaba aysan dhiigooda iyo sidoo kaleeto taliyaashii ka baxay garabkiisa aan la duudsin doonin, waxaana uu sheegay in loo aari doono taliyaashaasi, islamarkaana la raadin doono cid kasta oo ku lug yeesho taliyaashaasi in aan marnaba laga daba hadhayn. Arrintaasi oo dad badan ay u fasirteen inay jiraan tuhumo uu taliyuhu ka qabo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreyso laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Shalayto dilkii ku imaaday taliyaasha ciidanka Haramcad ayaa iyadana sababay in qaar ka mida ciidamada Haramcad ay xidhaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaysa warar la xidhiidha in xaafadaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid a ay haatan si weyn iskugu ballaadhiyeen ciidamada Haramcad, islamarkaana ay sheegeen in marnaba aysan ogolaanaynin dilalkii isdabajoogahaa ee ku imaaday taliyaashooda. Arrintaasi oo la sheegay qaar ka mida dowladaha sirdoonkoodu ay ku xoogan yihiin dalka Soomaaliya, ka mid yihiin Imaaraadka iyo weliba Kenya, inaysan marnaba raalli ka ahayn jiritaanka ciidanka Haramcad. Sidoo kaleeto waxaa soo baxaysa warar la xidhiidha in dilalkii ku imaaday taliyaasha ciidanka Haramcad ay isku ekaayeen, islamarkaana goobtii ay ku dhinteen aysan saa uga fogeyn taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Xilligii uu dhimanayay taliya Farxaan islamarkaana la qarxinayay taliya Mahad Salaad waxa uu ku sugnaa degmada Balcad. Sidoo kaleeto shalayto oo Jumco ahayd oo asna uu geeriyooday taliyihii bedelay taliya Farxaan, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenkii ugu sarreeyey ciidamada Haramcad, ayaa iyadna waxaa soo baxaysa inuu shalayto degmada Balcad ku sugnaa taliyaha guud ee ciidamada NISA. Si kastaba, dilalkan qorshaysan ayaa kusoo badanayo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed, waxaana muuqato inay dhammaanba taliyaasha iyo weliba beegsiga ka dhanka ciidamada Haramcad ay yihiin kuwo aan la ilaawi doonin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayso. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Sargaalkani ayaa lagu dilay duleedka magaalada Balcad, halkaasi oo la sheegay inay dagaalo xoogan ay ka dhaceen 24-kii saac ee u dambeysay. Dhanka kale, dowladda ayaa sheegtay sargaalkani inuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey Shabeellaha Dhexe, halkaasina waxaa ka jirta guluf colaadeed oo dowladdu ay ku ballaadhinayso gebi ahaanba, islamarkaana ay sheegtay inay ka sifaynayso ururka argagixisada deegaanka Shabeellaha Dhexe.
Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto dowladdu arrintaasi uga gol leedahay ayaa layidhi, maadaama ay tahay deegaanadan deegaanada inta badan laga soo abaabulo qaraxyada iyo weliba weerarada joogtada ee lagu soo qaado gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay dowladdu ay xusaysaa arrintan in gebi ahaanba ay tahay lama huraan, waxaana la arkayay ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ku soo aruurayo gudaha Shabeellaha Dhexe. Dhanka kaleeto, arrintan ayay dowladdu uga gol leedahay inay gebi ahaanba deegaanka Cadale oo loo asteeyey inay noqoto degmada bedeli doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana laga sameynayo caasimada koowaad ee wadanka Soomaaliya uu yeelanayo, sidoo kaleetana laga dhisay garoon weyn iyo weliba xarunta madaxtooyada ay ku shaqayn doonto, ayaa gulufkan colaadeed waxaa looga goleeyay in howlwadeenada shaqada halkaasi ka wado inaysan gebi ahaanba la kulmin waxaar bushaada oo ka imaata ururka argagixisada. Si kastaba, dagaalkan ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa u muuqda mid dowladdu ay siyaabo kala duwan oga gol leedahay. Dhanka kalena, ee dhagarqabayaasha ururka Shabaab ayaa waxa ay weli wadaan beegsiga iyo weliba sidoo kaleeto baabiinta shacbiga Soomaaliyeed. Shalayto ururku waxa ay qarxiyeen ceelbiyood ku agdhowaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ururku ku afduubteen tiro ka tirsan dadkii xoolo dhaqata islamarkaana reemiyigaha ee ku sugnaa deegaanka ama goobta ay qarxiyeen ee ceelbiyoodka. Dhanka kale, ururka ayaa la sheegay in ay xoolo nool nool halkaasi ku toogteen islamarkaana ay rasaas ku fureen, waxayna arrintani u muuqataa inay gebi ahaanba ay ururkani naflacaariga ah haatan bilaabeen in aysan u aabayeeleynin shacbiga, xoolaha nool iyo weliba sidoo kaleeto inay gebi ahaanba ay qudha ka jarayaan cid kasta oo ka hor imaato. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa in ururka haatan uu kala jabay islamarkaana dhibaato xoogan ay dhexdooda ka taagan tahay. Waxaa war degdeg ah oo kasoo baxaya Jubbada Dhexe waxa uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab haatan ay codsanayso in ay wadahadal shuruud la-aana la gasho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xili kooxda jab iyo weliba burbur ay kala kulantay kacdoonkii ka dhanka ahaa ururka argagixisada, islamarkaana shacbigu ay hal meel uga soo jeesadeen la dagaalanka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ilawareedyo ayaa sheegaya in gebi ahaanba ururkani uu kala jabay oo dhexdooda uu dagaal ka dhex qarxay. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa in gebi ahaanba halkaasi ay ku geeriyoodeen horjoogayaal iyo weliba koox la sheegay iyagu in ay aada ugu dhowaayeen amiirka bukaanjiifka, islamarkaana inta badan ku macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa tan iyo inta la dilay afhayeenkii ururkani uu lahaa, Sheekh Cali Dheere, in ay gebi ahaanba uu ahaa afhayeenkaasi ninka isku wada ururkan, maadaama ururkani khilaafkiisa uu horey usoo bilowday oo ay ka baxeen Sheekh Mukhtaar Robow iyo weliba Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sidoo kaleetana la dilay Sheekh Xasan Turki oo asaga laftirkiisa ahaa ama saameyn ku lahaa ururkani. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in Cabdulaahi Nadiir asaga la dilay oo asaga laftirkiisa saameyn xoogan ku lahaa, islamarkaana uu ahaa ninka sugayo amiirka ama bedeli doona amiirka ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, saraakiishii ugu dambeysay ee la dilay ayaa intooda badan waxa ay kasoo jeedaan beelaha Hawiye. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa in kooxdan amiirka ugu sarreeyo uu yahay nin kasoo jeedo gobolada waqooyi, islamarkaana ah nin beelahaasi u dhashay. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa iyadana in maadaama uu dhintay Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhexal sugaha, inuu kursigaasi uu bedelo Mahad Karate oo awood xoogan kuleh ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi markii ay ka shireen islamarkaana ay ka shureeyeen, waxaa soo baxday in gebi ahaanba amiirkii uu diiday in Mahad Karate uu xukunkaasi uu qabto. Halkaasina waxaa ka dhashay dagaal iyo weliba ismaandhaaf siyaasadeed, waxaana la sheegayaa in Mahad Karate uu sheegay in batatanba uu ka biyadiidsan yahay sababta ka dambeysa ama loo qarxinayo gobolada koonfureed, islamarkaana aan qaraxyadu ayn uga dhacaynin gobolka ama dhehe gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, dagaalkan ayaa lagu dilay dhammaanba ilaaladii uu lahaa amiirka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in uu dhaawac halisa kasoo gaadhay amiirkaasi. Wadahadalladan iyo weliba sidoo kaleeto shuruud la-aanta ee ururkani ay dalbanayaan ayaana la sheegay in ay gebi ahaanba ku dalbanayaan ama ay ku codsanayaan, maadaama ay kala jabeen qaymo ka mid a ururkaasi oo la sheegay inuu hogaaminayo Mahad Karate. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaysa in horjoogihii gobolada Shabeellaha iyo weliba gobolka Bay iyo Bakool in ayaguna ay dagaaladii ugu dambeeyey ay ku dhinteen. Ururkan ayaa waxaa ku socdo weeraro ceriya dhulah oo ay qaadayaan dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taasi ayaana fududaysay in ururkani laga takhaluso oo intiisa badanba gebi ahaanba cagta la mariyo, taliyayaashii iyo weliba amiiradii ay lahaayeen gebi ahaanba loo dhigo dabinyo ay ku soo dhacayaan. Waxaana haatan soo baxaysa sidoo kaleeto in ururka dhexdiisa ay isjaajuusayaan, taasina ay sahlayso in amiir kasta iyo sidoo kaleeto mas-uul walba meesha uu joogo halkaasi lagu khaarijiyo. Dhanka kaleeto, tan iyo inta la dilay Cabdulaahi Nadiir iyo sidoo kaleeto Sheekh Cali Dheere iyo weliba wiilkii Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaa soo badanaysa khilaafyada xoogan iyo weliba macluumaadka dheeraadka ee laga heliyo goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ururkani ugu sareyso. Dhanka kalena, wadamada reer galbeedka oo ayaga laftirkooda waday wadahadal ay dhex dhigaan dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba ururkani ayaa ayagana u dhow in ay midhodhal ay gaadhaan. Waxaan ogeyn in wadamada reer galbeedka intooda badan ay wadahadallo horay ay ula fureen dowladda Afghanistan iyo weliba ururkii Taalibaan inay sahashay in gebi ahaanba ururkaasi ay soo xaroodaan oo haatanba ay ka arrimiyaan wadanka Afghanistan. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qorsheynayey inuu muddo kororsi u samaysto, ayay arrintaasi gebi ahaanba ku noqotay mid aan suurtagal ahayn, waxaana uu siyaasadiisii u wiciyey inuu dhaho waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, taasi oo gebi ahaanba aan suurtagal ahayn, sida ay sheegeen madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Faroole iyo weliba madaxweyne Cabdiweli Gaas, oo ayagu siyaabo kala duwan ku fasirtay damaca fog ee uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ay sheegeen in aysan marnaba suurtagal ahayn doorasho qof iyo coda oo ka dhacdo maamulka Puntland, xilli ay jiraan weeraro ay ururada ay soo qaadayaan iyo weliba in dadka shacbiga ee ku dhaqan maamulka Puntland aysan ka jirinba wax heshiisa. Waan ognahay in xiisadihii xooganaa isdabajoog ahaa ee ka dhacay maamulkaasi ay sababtay inay sii kala fogaadaan qabilaadka iyo sidoo kaleto beelaha ku dhaqan maamulka Puntland. Dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni oo horey uu sheegay in maamulkiisa uu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda ka hirgeliyo, arrintaasi gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta ugu muga weyn maamulka Puntland. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku adkaysanayo inuu qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo la sheegay inuu oga leeyahay inuu gebi ahaanba ku shubto oo mar labaad uu kusoo laabto, maadaama baarlamaanka maamulka Puntland aysan mar labaad u codeyneynin in uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeyo maamulkaasi. Dhanka kalena, saraakiishii sarsare ee gobolka Hiiraan ugu sarreysay ciidamada NISA iyo weliba booliska ee looga yeedhay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaan xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegtay warbaahinta ciidanka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto, taliyaashani ayaa lagu eedeeyey inay habaacsanaan amni iyo weliba sidoo kaleeto in ay gebi ahaanba aysan ka hortegin weeraradii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Xiisad xoogan oo ka taagneyd magaalada Beledweyne ayaa u muuqata haatan in ay gebi ahaanba isku bedeshay mid qabiil, waxaana soo baxaysa in magaaladaasi haatan loo kala fadhiyo laba qaybood oo kale ah beelaha ugu tunka weyn magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, xiisadani ayaa laga cabsi qabaa in taliyaashani, maadaama xabsiga loo taxab islamarkaana uu codsaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan in taliyaashani la xidho, in ay iyadana xaaladda uga sii dari doonto. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, deegaanka Canfarta ayaa weerar ku qaaday dalka Jabuuti, islamarkaana waxaa la sheegay in saldhig ciidan oo ku yaala xuduudda ee deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti ay halkaasi cagta mariyeen. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi lagu dilay tiro gaadhaysa 7 askari oo ka tirsan ciidanka wadanka Jabuuti, halka afar kalena lagu dhaawac. Dhanka kaleeto, dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay in ilaa iyo tiro gaadhaysa lix askari jaani ciri meel ay dhigeen aan la haynin. Sidoo kaleeto, dowladda Jabuuti ayaa ka codsatay dowladda Itoobiya in ay arrintani jawaab ay ka bixiso, maadaama fallaagadani aan la garanaynin qorshaha ay ka lahaayeen inay soo weeraraan saldhigga boolis ee ay ku lahaayeen dalka Jabuuti xuduudda labada deegaan. Dhinaca kale, waxaan ogeyn in ciidamada Canfartu ay weeraro kala duwan ku hayeen deegaanka galbeedka gobolka City, halkaasi oo gebi ahaanba, sida ay qortay warbaahinta Reuters, ay la waayey 700 oo qof, kuwaasi oo lagu afduubay magaalada Garbaciisa iyo weliba Candhuuftii Cateytu, halka deegaanadaasi intooda badanna ay gacanta ku hayaan dableydii weerarka soo qaaday. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan warka xiga ku kulmi doona, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.